Maamulaha dugsiga hoose dhexe Alkhaliij ee magaalada Berbera, Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi, ayaa maanta waxauu hambalyo u diray ardayda sanadkani u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland, waxaana uu si gaara u hambeliyeeyey ardayda dugsiga hoose dhexe ee Alkhaliij ee magaalada Berbera, kuwaasi oo uu sheegay inay kaalmo sare ka galeen imtixaankii sanadkani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta oo ay tahay taariikhdu ee 12-kii bishii sideedaad 2020, weliba maalin Arbaca ah, waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga dirayaa guud ahaan ardaydii imtixaanaadkii shahaadiga ahaa gashay ee qaranka, gaar ahaana ardayda gobolka Saaxil, qoladii aydharka ahayd iyo qoladii fasalada afraadba. Runtii si gaarana waxaan u sii hambalyeynayaa ardayda aan hoggaanka u ahay ee dugsiga Alkhaliij oo guulo ballaadhan ka soo hooyey imtixaankan, oo sida la isla qirsan yahayna weliba ugu sarreeyey markaasi qaranka, sababtoo dhibcaha ay ku baaseen ardaygii ugu sarreeyey uu ku baasayna ay ahaayeen 692, oo ah dhibcihii muddooyinkii ugu dambeeyey, sanaadkii ugu dambeeyey xitaa dhibcihii ugu sarreeyey ee la gaadho, maadaama uu 700-dii ardaygaasi uu dhimay uu 8 dhibcood dhimay. Aad iyo aad baan guud ahaan ugu hambalyaynayaa. Waxaana ardaygii noogu hooseeyey uu keenay 592, iyaduna waxay ahayd guul labaad. Markaasi waxaan maanta jeclaystay inaan dhammaan wada gaadhsiiyo ardayda qaranka hambalyadaa ballaadhan, maadaama oo aan ahay maamul ku jira fiilkii waxbarashada, oo bahda waxbarashaduna ay tahay bah iska xigta bahaha kale ama wasaaradaha kaleba iska xigta. Runtii waxaanu la dareennahay una hanaynaynaa inaannu u hambalyayno oo aanu ku bogaadino guud ahaan ardaydayada qaranka guulaha ballaadhan ay soo hooyeen. Sidoo kale wasaaradda laftigeedana waxaan iyadana ku hambalyaynayaa inay dadaal badan ka gashay, oo khaasatan xafiiska imtixaanaadkuna uu weliba dadaal badan ka galay. Waxaana rajaynayaa inay dadaalka halkaa ka sii xoojiyaan, wasaaradda laftigeeduna ay ka sii xoojiso. Guulahana waan ku hambalyaynayaa iyaga laftigooda, ardayda iyo maamulayaasha iyo guud ahaan bahda waxbarashada, heer wasiir ilaa heer macallin. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Dugsigeenna aynu gaarka u maamulo ee Alkhaliijna runtii waalidka, macallimiinta iyo ardayda ba guushaa u soo hoyatay iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii annagu ka iskuul ahaan Alkhaliij ahaana maanta halkan waxaanu haddana munaasabadda ugaga sii faa'iidaysanaya inaan sheego waxyaabaha aanu sanadkan markaasi qorshaynay oo aanu leenahay dadka ku soo dhowaada uguna hambalyaynayno. Waxaa ka mid ah inaannu qayb cusub aanu furnay oo aanu ugu talagalnay insha Allahu tacaala in markaasi ardayda, maadaama oo wakhtigii karoonihii uu saamayn badan inagu yeeshay, lana doonayo in fasalladii la kala yareeyo, qayb cusub oo aynu ku kala yarayno insha Allahu tacaala ardayda. Sidoo kalena waxaanu waalidiinta ugu bushaaraynaynaa inaannu qaybtii KG-ga dhinacyo badan kor uga qaadnay, hadday noqoto dhanka qalabka iyo hadday noqoto maaragtayy dhanka barayaasha, oo aanu barayaashii ku soo kordhinay hablo badan oo macallimiina, maadaama ay habluhu yihiin cidda ugu wanaagsan ee barbaarinta hayn karaysa. Aad iyo aad bushaare baan taana leeyahay. Berberiya nawaaxigeeda cidda degganba waxaan leeyahay dugsigeennii Alkhaliij wuxuu inoo soo kordhiyey branch cusub iyo weliba qalab cusub iyo weliba macallimiin cusub oo loogu wada tala galay in xoogga lagu saaro sidii ardayda loogu dhisi lahaa dhanka akhlaaqiyaadka iyo dhanka aqoontaba insha Allahu tacala.